Soo goday maartaan daloolkaa weyn fadhiya soo godaan kuri dam.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel aad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamij gaara waanu idinka diyaarinay kormeer uu Injineer Cismaan Axmed Faarax ku tegey ama uu ka booqday biriijkii dhibaatada weyni soo gaadhay ee deegaanka Lafaruug ee isku xidha Hargeysa iyo Berbera. Haddaba barnaamijkan ayaa waxa uu ugu horeyn injineerku kaga warbixin doonaa bal dhibaatada keentay in biriijkan uu dumo, islamarkaana khatarta inta leegi soo gaadho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Injineer Cismaan Axmed Faarax oo injineerada Somaliland ka mid ah, waxaanu joognaa bridgekii dhowaan go'ay ee magaalada Lafaruug ku yaalay, ee ku yaalay waddada Berberiye Hargeysa u dhaxaysa. Waxaa beryahan socday hadallo fara badan oo ku saabsan bridgekan iyo waxyaabihii burburkii uu dhaliyey. Nin waliba meel buu ku dhuftay, nin shiciba oo dareenkiisa hadla, qof cadhaysan oo arrinkaa ka hadla, gaadiid ku xandhibmay. Laakiin waxaad moodaa inaan ilaa hadda loo dhug yeelanin. Marka mushkiladi kugu dhacdo waxaa la yidhahdaa maxay u dhacday lama yidhaahdo, laakiin waxaa ka wanaagsan in la yidhaahdo sidee aanay mar dambe waxaasi u dhicin, in hawsheeda la galo. Intii anagu aan la socday iminka social mediaha waxaan ka arkayay uun isdhaleecayn iyo waxyaabo lamida iyo dad faallooyin aanay aqoon u lahayn ka bixinaya. Waxay markaa ila noqotay in si mutadawacnimo aan u tagno, aniga iyo nin saaxiibka oo wariye ah, oonu isu xilqaano bal inaanu soo aragno oo ra'yigayaga ka bixino waxaanu ku soo aragno burburkaa ku dhacay bridgeka. Halkan iminka waxaynu hoos joognaa dhanka waqooyi ee bridgeka. Bridgeka wuxuu ka koobnaa bridge pier wax la yidhahdaa ama kaabadaha bridgeka haya oo ilaa lix xabadood ah, waa shan xabadood oo laba laba ah, iyo biimamkaa sare ee labada kaabadood isu haya, biimka weyne isu haya, iyo kuwa miisaanka waddada sida oo ka sarreeya oo shan biima oo iyaguna dherarkaa u yaalla. Dooxu qiyaastii iminka anigu intaan qiyaasayo 200 mitir wuu ku dhow dhow yahay, laakiin iminka bridgeka intanu hor joog intanu joogno waxaan qiyaasayaa ilaa 60 mitir inta bridgeka iminka laga sameeyey, oo kaabado 10 10 mitir isu jira ama taqriiban 12 mitir ayaa loo sameeyey. Halkan iminka aynu taagannahay waa foundationkii ama aasaaskii loogu talagalay inuu labadan kaabadood ee naga dambeeya uu hayo. Foundationka noocana marka dooxa noocana laga samaynayo waa in laga soo bilaabo meel adag oo aan looga baqanaynin in seeska hoose ee dhulku uu dhaqaaq sameeyo. Laba meeshu waa meel biyo marayaan oo daad marayo. Haddii dhul qallalan oo aan daad lahayn laga samaynayo, sida magaalooyinka dhexdooda kuwa laga sameeyo, ayaa noocan oo kale ay ahayd in loo sameeyo. Laakiin halkan oo kale waxay ahayd laba nooc midun in la sameeyo: in aada loo qodo oo kaabadahan seeskooda laga soo bilaabo meel adag oo biyahan qulqulaya ee dooxee durdurka ana aada uga hooseysa, dhaqaaqna aan looga baqayn, oo dhul adaga in laga soo bilaabo. Sidaase muuqataa meel yaroo dhow ayaa seeskan laga soo bilaabay, waana sababta keentay kaabadii cidhifkaa ugu xigtay bridgeka inay xaggan u soo nitaaqdo kadib markii daadka hoosta ka qoday.
Halkaa iminka geedka weynu ku gudban yahay ee daadku sitay, kaabadaasoo licday waxay muujinaysaa inuu jilicsan yahay seeskii loogu talagalay inuu labadaa kaabadood hayo. Tan iminka aanu taagannahay culays ka yar taa daadkii oo dhan baa ku dhacay oo waa ka cidhifkaa ugu xiga, laakiin tani waxay ku yaro baxsatay culays ka yar kaabadaha labadaa kaabadood daadka ku dhacay ayaa iyada ku dhacay, weli way taagantay. Laakiin haddii sidan lagaga tago, daadadkan ku xiga iyadana waxaan shaki ku jirin inay qaadi doonaan marka taasi meesha ka baxdo. Marka buundada noocana mushkiladeedu waxay tahay horta designka cidda samaysay kumay xisaabtamin tirada ama cadadka biyaha halkan ka rogmanaya iyo dhulka uu ka soo rogmanaya intuu leegyahay. Waxaad moodaa inaanay taa tixgelin. Tallaabada ugu horreysa bridge marka la design garaynayo waa in la ogaadaa areada biyuhu ka soo rogmadaan iyo xaddiga biyuhu leegyahay. Dabeetana waxaa la garan karayaa ballaadhka biyuhu noqon karayaan iyo joogga sare intay u kici karayaan iyo tiradooda iyo qulqulkooda iyo xawaarahay ku socdaan. Waxaasoo dhan baa daraasad lagu sameeyaa. Kadib waxaa daraasad lagu sameeyaa halka laga sameynayo aasaaska bridgeka ayaa laga qodaa godad dhaadheer oo lagu ogaanayo heerarka dhulku ka kooban yahay. Markaasaa la designkii la samayn karayaa bridgeka. Halkase waxaad moodaan design laga soo raray waddanada Carabta ee roobkoodu uu yar yahay in laynoo keenay oo laynaga iibiyey, dabeetana wax qurux badan aynu qaadanay oo dee dhibaatadii ka dhacdayna way naga aragnaa. Xalka waynu u iman doonaa oo wakti kale ayaynu ka sheekayn doonaa ama hadalkan hadal ku xigaynu kaga sheekayn doonaa. Laakiin iminka waxaynu doonaynaa inaynu taataabanno mushkiladda halkan ka dhacday. Markaa balan u wareegno kaabadaha kale iyo xagga dooxa baan u wareegno oo wixii ka dhacay saynu isula eegno. Halkan waxaa inooga muuqda dhanka sare ee biyuhu ka imanayaan dooxa. Haddaynu eegno biyihii dooxa ugu xooga badnaa halkaasay ka soo baxeen. Marka dhankan la eegana ciid baa tuulan oo biyuhu waa kuwa ilaa qarkaa sameeyey ee halkaa maray. Biyuhu waxay ka baydheen xaggan inaga sarraysa ayay ka soo baydheen. Sababta ay uga soo baydheenna waxa weeye halka biriijkan la sameeyey uu ku dhammaado wixii ka shisheeya oo dooxa intiisii badnayda laba meel saddex meelood marka dooxa loo qaybiyo intiisii badnayd waa taa ciidda la tuulay iyo shubabkaa dhinaca lagaga sameeyey ean wax badan anficin. Waa kaa dooxi. Biyihii markii halkaa laga celiyey ay mari lahaayeen, biyihii xagganay u soo baydheen. Dabeetana culayska ugu badani wuxuu ku dhacay kaabadda ugu shishaysa iyo labada kaabadooda ka sokeeya ayuu culayskii dooxu gebigiisiba ku wada dhacay ilaa halkii ugu dambaysay bridgeka inuu garaacay. Waa ta halkaa ka muuqata. Nasiib wanaag, halkaa bridgeka ugu shishaysa isagoo fara baas ku haya oo qodaya iyadana ayuu dee daadki yaraaday, kaabadaasina hoos bay u dhacday. Labadaa kaabadood intii u dhexaysayna waa taa duntay. Hadduu daadku sii socon lahaana midba midba midday xaggan ka soo xigto way ka daba dhici lahayd, laakiin daadkii baa ka joogsaday xooggiisii. Daadkaa soo qoday foundationkii hoose kaabadda ku fadhiday buu qoday. Foundationkaa hoose haddaanu qodi lahaynna wuu iska taagnaan lahaa bridgeku, xagga sare oo caadi baa loo mari lahaa maanta. Waxaa kale oo dhacday bridgeka halkan lagu joojiyey kaabaddaa ugu dambaysa waa ta laga sameeyo dooxa dabadiisa. Halka bridge ku dhammaaday ahayd in tan laga sameeyo. Kaabadahan inkastoo dhisaynkoodu aanu ku qurux badnayn in doox noocana laga sameeyo, haddana haddii la sii wadi lahaa oo sidaa loo sii wadi lahaa oo kaabadaana loogu dambaysiin lahaa oo qarka shishe lagu samayn lahaa, dee biyuhu si faalalabay u mari lahaayeen dooxa, oo iyagoo ballaadhay oo aan cidcelinayn ayay dooxa biyuhu sideedii u mari jireen u mari lahaayeen. Waxaa se ayaan darro ah dooxii marka laga qaybiyo saddex meelood Laba meelood ciid baa la tuulay, laba dabaq jooggeedu leegyahay, waa ka halkaa ka muuqda. Ciiddii ha la tuuliye, dooxa dhexdiisii bay ku taallaa. Shub baa laysidhi ku adkeeya, biyaha ka celiya. Shubkina waxba muu tarin oo waa kaa dooxa dhex yaalla isagoo soo jajabay. Waa kan biriijka waxyeeleeyey, waa kan biriijka hoostiisa yaalla. Shubabkii xaggaa lagu sameeyey waa wada kuwa. Ma waxbay tareen mise waxyeellay keeneen? Daadku kuwa ugula dhacay kaabadaha biriijka waa waxyaabihii xagga sare lagu sameeyey, waa kuwa biriijka hoostiisa yaalla. Taasi waxay ku muujinaysaa awoodda biyuu leeyihiin iyo dadkii biriijkan design gareeyey inaanay garanaynin awoodda ay leeyihiin ama tirada ay leeyihiin biyaha halkan soo marayey. Waayo, hadday garanayaan taa, waxyaabahan oo kale kumay sameeyeen.
Geesta kale, waxa uu ka warbixinayaa khataraha ku soo wajahan biriijyada noocan oo kalea loo dhisay ee wadada corridorka, isagoo faahfaahin ka bixinayana waa kan.
Biriijyada kale ee noocan loo sameeyey tusaale fiican ayaa halkan Ilaahay inagu baraya. Waxay tahay bridgeka halkaasaa lagu joojiyey. Abutment baa la yidhahdaa, bridge abutment baa la yidhahdaayo. Waxaa laga sameeyaa garbada ugu dambaysa ee bridgeka uu dhulka halku ka gaadho ayay ahayd tan oo kale in lagu sameeyo. Halkan dooxa dhexdiisa ah in abutmentkan lagu sameeyo waxa qasbayey oo keliya dee waxaa lagu xidhiidhinayay waddadii intii hadhay oo carratuul intoo laga dhigay. Aa arkaysaan laba dabaq oo carratuula ayaa halkan yaalla oo la dul dhigay Irish crossingkii hore laga tallaabi jiray. Waa kaa Irish crossingkii hore laga tallaabi jiray. Adeegiisa waxaad ku garataa daadkaa soconaya in godkaa yar buu ka qoday. Godkaa yar markii u dambeysay intaa yar buu ka qoday. Adeegiisa halkaasaad ku garataa. Intaa ka sarreysa waa ciid la saaray oo halkaasi waa halkii la mari jiray ee baabuuradu mari jireen, weligeed mari jireen, weligiina isagoo jabay lama arag. Waxaa daad marayay. Waa hagaag. Carradii haddaba la dhigay ee waddadaa yare wanaagsan ee lakabkaa yare madowga sare la saaray ee la maraayey, maxaa ka celinayey daadka? Daadka waxaa ka celinayey qalfoofka halkaa inooga muuqda oo laba jeer oo kala dambeeyey la sameeyey. Ka hoose waxaa la sameeyey berigii hore markuu daadku gooyey ayaa lagu adkeeyo. Sakaara xaar muuqday asaastaabaa la yidhi. Ceebtii bahalkaa hore ku dhacday ayaa lays yidhi ku qariya, laakiin waxay kordhisay culays bay biriijkan ku kordhisay oo dooxii halkaa mari lahaa lagama fakerine, biyihii baa ayay dabeetana soo duday taas. Oo iminka waxaa shub la issaarsaaray halkaa ka muuqda, biyihii intay soo duween ayaa xaggan u soo duween oo halkay ku soo duween halkii ay ka bixi kari lahaayeen oo bridgekii ah. Waa shan kaabadood ama waxa weeye waa lix dalool, waana shan kaabadood oo laba laba ah. Dooxii oo dhammina waa ka xaggaa inaga xiga, wakaa ilaa tuulada sukadeeda waa dooxii. Saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood ahaan carraa la tuulay. Carradaa cad baa, carradaa ciidda caseeda dhulkaa lasoo guray, markaasaa la tuulay, markaasaa waddadii qurux badanna dusha laynooga saaray. Dee markaas siduu dooxa bartankiisa ay waddo carratuulihii isaga xejinaysaa dooxa. Khasaaraha kala yimid waxa weeye wixii meesha lagu cantatabay waa kuwanoo iyagaaba dhibaato keenay. Oo bridgeka anigu waxaan qabaa foundationkiisaa ciiray. Waxa keenay kukumays bahalaha waaweyn ee dee markabka laaleeg oo daadku sito ayaa ku dhacay meeshii. Wakaa bridgeka xaggaa ka ciiray. Dabeedna labadan kaabadooda ka sokeeyana waa ka saaran, iyagoo waaweyn waa kuwa saaran. Markaa dhibaatada dhacday waxa weeye designkii loogu talagalay doox noocana horta meesha lagama samayn. Laakiin anigu waxaan ka digayaa dhammaan biriijyadii sidan loo sameeyey oo ay ka mid tahay ka Abdaal ku yaalla iyo ka ku yaalla mid yaroo ku yaalla halkan Cabaad Weyne la yidhahda inaga hooseyso inu tegi doono, sow laba maaha, iyo ka Dacarburuq ku yaalla oo laftiisu Kan ka yaro design duwanaa, laakiin isaguna labada cidhif sidan oo kale ciid ka ah, hadda ka horna dhaawac gaadhay, isagana in iminka inta goorgoorta wax laga qabtaabay ayay u baahan tahay si looga gaashaanto in noocan oo kale ka dhacdo ka Dacarbudhuq oo ka daad badan oo ka biyo badan oo doox ka weyna intan oo kale ka dhacdo, si looga gaashaanto. Ka Abdaalo iminkana isagaana aynu sii mari doono, isagana sidaas si leeg baa loo sameeyey oo kanuu la mid yahay. Haddii roobab waaweyni da'aan, isaguna sidan si lamida unbuu u jabayaa, shaki ma laha. Iyo ka Cabaad Weyne oo inaga xiga xagga Berbere inaga xiga, oo isaguna culvert bridge oo isagana mar hore inoo go'ay, iminka lafteedana loo baqayo inu soo eegi doono. Sidii kuwaa looga gaashaaman lahaa unbaa arrinkaygan iminka aan u socday uu yahay, aan faalladan u samaynaynaa.
Ugu dambeyn, injineerka ayaa talooyin dhaxalgala waxa uu ka soo jeedinayaa bal sida looga badbaadi karo in dhibaato noocan oo kale ay soo gaadho bridge-ka corridorka ama waddada loo yaqaano corridorka laga dhisay. Waana kan injineerka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Shaqaalihii ama injineeradii ka shaqaynayay ee hay-adda waddooyinkana waan ogahay, aqoontoodana waan ku kalsoonahay in badan oo meesha ka shaqaysa. Waxaasoo kalena meesha kumay sameeyeen haddii ay hawshaa u madax bannaan yihiin baan anigu qabaa, waayo rag badan oo ka shaqeeyo aan la soo shaqeeyey baan aqaanaa. Waxaanan ogahay inay gacanta ugu yar ku lahaayeen oo kor joogtayna ee aanay dhisaynkeeda iyo dhismaheeda iyo go'aanka qaadashadeeda iyo nooca dhisaynku uu noqonayo iyo sida wax loo samaynayo inaanay midna gacan buuran ku lahayn baan ogahay, oo ay tahay arrintu shirkaddii Carbeed ee meesha samaynaysay ee shaqaalaha ay keentay wixii ay sameeyeenun lagu wada qancay. Laakiin hadday injineeradii Soomaalida ahay aan anigu aqaanay ee hay'adda waddooyinku ay arrinkan gacan ku leeyihiin, ma filaya inay sidan oo kale dhici lahayd. Markaa nin la tumay ayay tala haysaa baa la yidhi. Maantaba kaalintii ay lahaayeen waxaan qiyaasayaa inay u bannaan tahay hay-adda waddooyinku. Xal baana laga rabaa. Tale hadday u baahan yihiinna waanu ku biirinaynaa, dad badan oo kale ku biiriyo aniga ila midna waa joogaan. Maanta xalkeedii ayaa looga baahan yahay iyo in arrintan lagu sixi lahaa, waayo waxaan innagunbay noo hadhayaan oo dalkay u hadhayaan. Qaladka maanta la sameeyaana berri toole ubadkeenna ayuu ku soo baxayaa, iyo hantideennii iyo gaadiidkeennii iyo baac mushtarigeenii iyo rajadeennii oo dhan ayaa waddadan ku xidhan. Waddadaas qaladka dhacay waxa weeye, kow, waa design qaldan oo laynoo keenay oo laynoo sameeyey oo aynu aqballay. Waxba yaan cidna lagu canaanin, canaanteedu waxay dusha ka saaran tahay dhammaanteen madaxda waddankeenna o dhan bay ayaa canaanteedu dusha ka saaran tahay, waayo marka horeba in la aqbalo designkan oo kale may ahayn. Designka foundationkiisa sidaa noqday, bal kaabadaa soo dhacday waa foundationkii hayay bridgeka ah. Waa arkaysaan kaabadaha yaryar madaxa la soo jeeda, in yaroo mitir in leeg bay aasan yihiin. Dooxuna waa arkaysaan marna halku tegayo levelkiisu, halka gaadhigaasi joogo ayay ciiddu tegaysaa, oo qarkaa samaysmay oo dhammi doox buu dee ahaa, ciid bay intani lahayd. Marna waa ka halkaa tegay qoday ee soo saaray biyi kaabadaha wixii hayay, kadib markii la cidhiidhiyey biyihii sida faalalkaa u marayay. Halkan kale waxaa ku arkaysaan ciiddii baa taalla, ciiddii la dhigay ee lagu aasay halkaa ayaa taalla, waayo halkaa biyo may marinoo hadday mari lahaayeen ciiddaasi dee may taalleen, halkan aynu joogno bu la sinaan lahayd. Halkaa waxaad garanaysaa inaanay biyo marin dee, wataa dee qallalan sideedii hore ah, oo halkaa bridgeka hoostiisa dhankan ugu xigta biyo yar baa maray, in yaroo dharoor ah ayaa halkaa martay, wataa ciiddii dee taalla. Hadday biyo mari lahaayeen way sinaan lahayd oo si halkan ay la sinaan lahayd. Daadkaa ku xigaana waxyeello tan ka sii weyn buu keenayaa haddaan imika wax laga qaban, oo xataa calal aqal la isku day in wax laga safe gareeyo structurekan qiimaha leh. Qiimo badan buu ku kacay, waxbaa laga safe garayn karaa haddii tale la isweydiiyo oo wax laga qabtana. Waa shayga ugu horreeya laga qabanayana horta waxa weeye waxyeelada waxa kordhinaya fudadkan waaweyne shubka ah iyo burburkan hore horta in laga qaado, baldaadka dambe si free ah si ugu maro. Intaasaa ugu yar wax laga qaban karo. Cagafyadii baa jooga, qalab baa jooga oo ii muuqdaan oo hay-addii waddooyinkaa ka shaqaynaysa.
Waxaa loo baahnaa horta shayga ugu horreeya laga qabanaya inuu noqdo in waxaa laga banneeyo si daadka dambe soo maraa bal si yaroo wanaagsan uu isaga maro.
Waa hagaagi daawadayaal, intaas ayaynugu soo gabagabayn doonaa, islamarkaana aynugu soo gunaanadana barnaamijka nagaarka ah oo ku saabsanaa kormeer uu dhowaan ku tegay Injineer Cusmaan Axmed Faarax bridge-ka wadada corridorka ee deegaanka Lafaruug. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa farsamadii habeyntii iskudubaridkii Cabdiraxmaan Saleebaan iyo sidoo kale soo jeedintii Suhayb Cabdigoole. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.